Qodobada aan ku taageeray kuna garab istaagaya Xasan Cali Kheyre ayaan rabaa halkaan galabta inaan kaga soo gudbiyo. Adiguna inaad igu colaadin oo aada isdhin xilguntada waa fududaadaan kaa codsanaya. Ninku waa nin Hawiye ah oo laandheera oo curadkii Hawiye ah oo habar cayna ah oo uurgaalle ah, abtina waa u ah. Qodobadaan ku qaatana waa kuu sheegayaa galabta. Xilliga dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa yimid magaalada Muqdisho culummo lacagta qaaraanka aruurisay reer Puntland ah oo laamiyada iyo dhista, mashruucyada dugsiyada iyo dhista, oo mashruucyada Puntland oo dhan lagu aaminay oo culummada ay aaminto maamul goboleedka Puntland. Dowladda daa inaga raalli ahaada. Culummadaas markay tahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u tageen? Waxay dheheen: "Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaan haynaa 2.5 milyan, waxaan dhisaynaa laami, culummadii reer Puntlandna waa naha, waxaan rabnaa inaad nagu kaalmaysid 1 milyan oo naga dhiman ama 500." Wuxuu yidhi may, waxay kula soo ballamay anay ka qaldamina. Garaaw igu tageen markii hore. Garaaw markay igu tageen, arrintaana u bandhigeen. Wuxuu yidhi: "Magaalada Muqdisho igu imaada." Way igu tageen. Ilaa odaa iga marqaatay beenaana ka sheegay. Markay ugu tageen, wuu meermeeriyey, ballana looga qaban waayey. Waa iska daba wareegeen 7 beri kabacdi oo si dhibla ku helana loo geeyey. Waxay dhaheen: "Ballantii aan garow kusoo wada galnay, culummadii aan nahay, 2 milyan bar lacag aan haynaa, inaan laamigaas nala dhamaystirtid, 1,500,000 waxaa noo heli kartid nagula dham, wax badan maahan aan rabnaa." Waxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Talo kalaa idin siinaya. Ayaan dhoweydan Jabaan tegay, haye, buunto isgelgelaysa aan soo arka, buuntahaas in lagu maarata lagu maalgeliyo waddankanaga ama qaybta qaybahaasoo Soomaaliya o dhan la keenaan rabaa. Marka ii dulqaata buunto isgelgelaysa." Buundada isgelgelaysa markii la weydiiyey dadkii hoose oo ama dadku aqoonay wada leeyihiin, laga fiirshayey Googleka, baabuurta keliya iyo alaabaha sameynaya buundadaas waxay ku kacaan 3 bilyan oo dollar. Isagana 500,000 kunaa la weydiistay iyo 2 milyan iyo milyan wax gaarayaa la weydiistay. 500 oo milyanay ku kacaan. Waa la yaaba wuxuu ka wada madaxweynihii. Culummadii oo wareersanaa soo baxday, hoteelay degeen, Xasan Cali Kheyre raadsheen. Xasan Cali Kheyre markay raadsheen, waa loo geeyey. Waxay dhaheen: "Culummadii Puntland aan nahay," oona kulankii ugu horreeyey, "culummadii Puntland aan nahay, dadka maaragtay mashruucyada waddanka ka fuliyaan nahay, dadka dowladda ka rajisgaraysanana maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaa codsanaynaa laamiya qabya naga ah, 2 milyan oo lacagana waa haynaa, inaad waxa lagu awoodid." Aa la yidhi, lacag cayiman lama weydiin. Xasan Cali Kheyre nimankii la jooga oo qolka gala wuxuu wacaa Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas ma jiraan culummadaasuu yidhi. Haa, ma maaragta dadka mashruucyada iyo lagu aamino ma yihiin oo maalgeliya maamul goboleedka Puntland? Haa. Waa iga hubtaa soo maahan? Haa, waa kaa huba 100%. Culummadaas waa nimankii ila soo dhisay intaan madaxweynaha ka ah maamul goboleedka Puntland, wax walbana mashruuc walbana fulin jiray. 2 milyan oo jeega oo meesha ugu saxiixa waa jidka aragteen iyo garoomada aragteen iyo waxa aragtay lagu dhisay Gaalkacyo dhankeeda. Horta qabyaalad la-aanan ku taageera waa qodobka koowaad. Nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexayn kara inuu yahan ku taageera. Waxaan kaloo ku taageeray deeqsi waaye, gacantiisu waa saas. Waxaa ina Cali Kheyre inta taleefonkiisa inta haysatid aa weydiisatid, adoo aqoon oo xataa dhallinyarada Soomaaliyeed kamid a aad tiraahda ii dhiib, aad afkaa ka sheegatid, wuu ku siinayaa hadduu gacanta ugu jirto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan ku taageera waa aftahan, waa nin balaaqa leh oo hadal kugu qancinaya, cod leh. Dadku waxay yidhaahdaan qodbadaha wuxuu soo qaataa madaxda Maraykanka, John F Kennedy iyo Barack Obama iyo waxyaalahaasay kala daawareegaan. Ma aaminsana aniga ninkaan codka uu u dhashay. Hadduu xataa soo qaato qodbadaha su u hadlaayo, codkiisa guuxa ku jira waa codkar, balaaqada ku jirta macnaha iyo su wax u gudbinaya. Ilaahu qof walba wuxuu soo xifdiya waa ku hadli karaa de, iyo wuxuu asagu maaragtay maskaxiisa ku daalayo, laakiin guuxa ka baxayo codkiisa libaax wey. Waa qodobka labaad oo inaan ku taageeray ninka Xasan Cali Kheyre. Hawiyaha haddaa xanaaqdiin, anugu nin Hawiyahan wataa oo curadkii Hawiyahan wataa dhabarka ii saaran, daayeerjiisa inkama aqaano. Maxaad Abgaal u wadan weyde?
Xaadiraab uga tagtay. Qabyaalad ma aqaana aniga, anaa wasa qabyaaladda. Ha, qof aan weji uga rabana male. Xasan Cali Kheyrahaasaan wataa, ma igu diidi kartaa adiga? Waa nin curade, ma igu diidi kartaa? Waa nin maaragtay ii sheeg oo maaragtay ii sheeg curadkii Hawiyaha oo dhan, abtina oo ah Urgaalle Habarijiyaa dhashay. Kaala iga leexi meel. War Xasan Cali Kheyrow, anagoo bunka kuugu dubi maayo, bilaash bilaash kugu dubi maayo. Haddaada hore iga soo raadinna, aniga foosala igu qoran, foosal baashina doorashay gaarta, waa ogta. Ha, ragga waxaan ku jiraa balaaqadanoo wax soo gudbiyo, Facebookarada iyo YouTuberada iyo TikToka iyo. Ha iga soo gaari. Haddaad iga soo gaarin, wallaahi hadda galabtaan u sheegaya, nin Daarood hadduu isoo raadi waa taageeraya. Nin Daarood, adigu Hawiye iska daa, waa taageeraya. Friana nin aan la socdo male. Ha, adduunka ninkii bun ii duba anaa anigu raacaya. Siyaasadda anaa wasa, anaa wasa siyaasadda, anaa ree hebel wasa. Hataan sheegaya, aniga waxaan israacaynaa ninkii bunka ii diba noq, cidduu raba ha noqdo. Ha, hadday Hawiye iyaku ay u fahmeen xil guntada inuu iska hadlaayo, saasaan u karkaranayaa ninka Daarood, bulbulbulbulbul aan ugu karkaranaya. Hadduu isoo raadiyo caawa, foosala igu qoran, iga faa'iidayso. Ismamana bedelo, go'aamadeedu waa adag yihiin. Haddaan qowl kula qaato, wallaahi baan iska kaa bedelayn. Milyan haddii la duldhigo, anay adigoo wada hadalnay oo heshiinay oo wax ku wada hadalna, wallaahi baana kaa tegey. Ha, nin adagaana waxaada kaloo igu imaanayn. Madax badanaa ila hadasha, ana magacyadooda halkaana ka sheegayn oo badan. Dadka codadka duuba maahi, weligay cod kama soo gudbin Facebookayga, weligay cod madaxeed, askariga, sarkaalka, generaalka, nooc walbaa ila hadla. Dadka codadka madaxda ka qabta maahi. Ee aamin aan ku ceshtaha, iga shakin. Barnaamijka waxaan rabaa galabta qol walba oo beesha Murursade, Uurgaalla gaar ahaan, nimankii laandheera ahaa inay ku tuuraan meel walba, inay ku tuuraan aan rabaa qol walba. Waraa WhatsAppya maleediin samaysta, Murursada WhatsAppya group samaysta. Ha, Xasan Cali Kheyre waa qaata, anu cid iga reebaysana male. Videogaana laygu diro, keligiis aan uga hadlayaa. Waxaa ii labeeya haddii Xasan Cali Kheyre iga soo gaari waayo, maskaxdan aan ka jeclahay, waddankana uu cadaalad inuu u sameeya aan jeclahay, mar labaadna uu kusoo laabta aan jeclahay. Ninka qalbiga laga dhaawacay oo la baaba'shay laba nin waayo. Labada nin oo qalbiga laga dhaawacay oo Hawiyo dhan isugu tageen waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa labada nin oo kale aan jeclahay. Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo guri uu leeyahay maaragtay madaxweyne soo mare? Maya. Hanti uu sameeyey maaragtay madaxweyne soo mare? Maya. Xasan Sheekh degma dhan uu ka dhisaya Nairobi. Waxay wallahi ugu bilaahay inaan beenta been uga sheegeen. Inta kale hogaamiyaan hantiya sameeyeen. Sheekh Shariif waxba male, meel cidlaa u taaganya, deyna laga baxshay. Aadaan idiin salaamiya.